Waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin dhaqan, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf ka shaqeeya hay-adaha samafalka ee xafiisyo ku leh magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa gaaray dhowr xero oo ku taala magaalada Muqdisho, kuwa ay ku nool yihiin qoysas barakacyaal ah oo aad u dhibaataysan, kuwa oo ay ka muuqdeen xaalad bini'aadnimo oo aad u adag oo ku aadan dhanka nolosha, hooyga iyo cunnaduba. Salaadiinta iyo xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen ama ay murugad ka muujiyeen xaaladda haatan ay ku nool yihiin qoysaskan oo iyagu ka soo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, kuwa oo dhammaanba ah beelaha Digil iyo Mirif. Hase ahaatee qoysaskan ayaa intii booqashada ay ku jireen martisharafkan ka socday hay-adaha samafalka ee magaalada Nairobi ka soo boqoolay iyo salaadiinta dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle qaar ka mid ah iyo xildhibaano uu horkacayo Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo xilal kala duwan oo wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii lasoo dhaafay, ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda ay dadkani ku nool yihiin ay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego dhanka bini'aadanimada. Waxayna sidoo kale gebi ahaanba isla soo qaadeen ama ay si weyn ugu dhaliileen qaar ka mida NGO-yada lokalka ah ama hay-ada samafala oo ay sheegeen in ay doonariska ama beesha caalamka ay kaga soo qaataan dhaqaalo dib loogu celinayo caqaladoodii qoysaskan barakacyaasha, balse ay tilmaameen taasi in musuq maasuq aad u weyn lagu sameeyey, iyagoo dadkani qaarkood lagu soo daadiyo magaalada Muqdisho meel u jirta 5 kilomitir, iyagoon la geyn guryahoodii, ay dhammaanna la siinin waxyaabihii ay doonariska ay ugu talagaleen. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal gaaban ka jeediyey Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo sheegay in xaaladda haatan dadkan ay ku nool yihiin ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay in ay dhaqanka ula kulmeen hay-ada ka tirsan UN-ka iyo doonariska iyo hay-adaha samafalkuba ayna hore u ballanqaadeen sidii dadkani dib u dejin loogu samayn lahaa goobihii ay markii hore ka soo barakaceen, balse taa oo uu sheegay in aan ilaa ay haatan dhaqangelin. Waxaana si kulul ugu dhaliilay hay-adaha gargaarka qaarkood oo ay musuq maasuq aad u daran ku sameeyaan qoysaskan dhibaataysan. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow ayaa ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo doonariskuba in ay wax ka qabtaan xaaladan adag ee bini'aadanimada, maadaama dowladda Soomaaliya haatan ay tahay mid jamhuuriyad federaal ah kana gudubtay heerkii kumeelgaarka, loona baahan yahay inay tallaabo degdega ka qaadaan kooxaha caadaystay falkan dhibaatada ah.
Maxaa qasbay in dadka qaxootiga ah la rarayo intaysan guryahooda aadin dib u soo noqdaan? Maxaa keenay in maaragtay xerooyinkii ay maaragtay kaam ka guuraan, haddana kaam kale u guuraan? Markaan dadka waraysanay, waxyaalahan aragnay ee waxaa ka mid ah in dadkii horta xerada qaxootiga loo yimaado la yidhaahdo dibudejina lagu sameynaya. Waa kow, qarashka lagu soo qaato oo dhowr kun doolar ah in lagu soo qaato. Markii loo yimaado la yidhaahdo sawiro laga qaado in dib loo dejinayo. Sawiradaas markii laga qaado, hay-addii NGO-gii, kuwii contractiga soo dhameeyey iyo kuwii kale UN-ka contractiga soo dhameeyey ay share-ka qaadanayaan, wax la dhaho overhead ka wada qaadanayaan oo share-kooda ay qaadanayaan. Dadkii gatekeeperkiina ay qayb qaadanayaan. Dadkii xerada qaxootiga ku jira waxaa loo sheegayaa in dibudejin loo sameynayo, laakiin lacagta la wada siinayn. Share-ka markii laga goosto $100 laga yaaba in la siiyo ama 200, laakiin la yidhaahdo xeradan waa ka guuraysaan, xero cusub u guuraysaan. Xerada cusub loo guurinayo nin baa leh, ninkaas leh waxaa lagu heshiinayaa in 60 qoys loo haayo dibudejin loo waday, laakiin dad cusub ahaan uu xaraynayo, 10,000, 20,000 uu ku bixinayo, dadkii uu gadanayo, xero cusub kale la geynayo. Horta in la wadaa ceelasha biyaha iyagoon la gaarin lasoo ceshaa, xero cusub waa la geeyaa. Horta dhibkaas waa mid meesha ku jiro. Labo, raashinka qaybiska raashinkiya u dhabagalnay, waan waraysanay dadkii. Waxay yidhahdeen raashinkii xeradaa la keenayaa. Markii xerada la keeno ayaa waxaa dhacdo, waxaana leeyahay in raashinkii, sokortii, saliiddii, bariiskii in lays kor saaro, video camerana laga duubo, ku kor fadhiistana la dhahay dheheen. Markii cameradii wixii baxaan ayaa boqol boqol kun oo shilin Soomaaliyana la siiyaa. Raashinka waa la qaadaa, suuqyadii waxaa la geeyaa magaalada lagu kala gataa, dad ganacsataa qaato. Taasna waa qodobka labaad. Saddex xeraan shalay soo marnay oo aan aragnay siday u nool yihiin inaan weydiino raashinkay cunaan, meelahay degan yihiin kulli. Waxyaalaha aan soo aragnay waa wax maskaxda ka weyn. Waxaan leenahay sidaas daraaddeeda, waxaan leenahay fadlan dowladda Soomaaliyeed in ay xoogga saarto arrinkan, dowladda Soomaaliyeed in ay fiiriso arrinkan. Marka taasna muhiim waaye. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay dadka kala tuso xaaraam iyo xalaal. Waddanka muxuu u degi la'yahay la leeyahay.
Donorska maxaa u baaqaysaa?
Donorska waxaan leenahay international community, special donorska, ribooryo aan u dirnay waa jiraan, aan la hadalnay in accountability ay weydiiyaan, gaar ahaan Maraykanka. Ribooryo badan oo kala hadalnay, laakiinse maadaama dowladda kumeel gaar ay hadda ka baxday, ay dowlad sax timid, ay dowladdan aysan ahayn dowlad kumeel gaar ah, ayada unbaa wax kasta controli karto.
Ayada unbaa wax kasta celin karto, ayada unbay mas-uuliyadda saaran tahay, waana rajaynaya inay wax ka bedelayso qaabka hadda lagu socdo.
Cabdi Hoosow oo ka mid ah asiguna aqoon-yahanada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa arrintani waxa uu sheegay inay tahay mid aad u daran, islamarkaana murugo weyn ku reebtay, isagoo sheegay NGO-yo uu sheegay markaasi ka soo jeedin deegaanadaasi ay dhaqaalo ku soo qaataan, qoysaskana dib ay ugu celin aqaladoodii, isagoo carabka ku dhuftay aqoon-yahan Cabdi Hoosow intani ay tahay wax murugo leh, islamarkaana ay ka dhiidhiyi doonaan sidii dadkani wax loogu qaban lahaa, isagoo sidoo kalena mar kale tilmaamay in looga fadhiyo beesha caalam, hay'adaha UN-ku iyo kuwa donorskuba in ay dabagal ku sameeyaan qoysaskan ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Dhibaato weyn baa haysata dadkaasi. Waa dad sida alaabtii la kala iibsado. Yacni waxaad arkaysaa dad 3 sano, 4 sano kaam ku jira oo beerahoodii iyo dhulkoodii iyo ka soo tegay, aanan noqon karin. Wixii lacaga ahaayoo la rabay inay ku noqdaanna waa lasoo dirayaa, ayagiina ma soo gaarta lacagtii. Waxaad arkaysaa odayaasha dhaqanka markay deganaayeen inta waxay nagu dhihi jireen habeenkii ma seexano, maxaa yeelay gabdhihii baa la kufsadaa. Waxay deganaayeen meel boorka u dhow oo kaamamna ay ku agyaalaan. Oohinta gabdhahaasi iyo qayladooda habeenkii kama seexanay dhahaan. Iskuul ma jiro, raashiin looguma geeyo meeshii. Dhulkoodii haddii la yidhaha waa lagu celinaa, lacagta inta lasoo qaataa la cunaa. Qaar aan dhulkiiba u dhalan ayaa inta la wada Afgoy la geeyaa, diil inta lala galo haddana la soo celiyaa, ayagiina meeshaasa iska oolayaan. Waxaa arkaysaa kaamam isla hadlaya horjoogayaashii oo mid inta midka kale soo waco uu leeyahay: "Meeqaa kuu joogta meesha? 500 baan u baahana, 300, 400 iisoo dir," sida alaabtii. Marka dhibaatooyinka haysta dadka kaamamka ku jira ma aha wax lasoo koobi karo.